Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Shaacir oo qaybo ka mida warbaahinta maanta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu xukuumadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey in la howlgeliyo lagana shaqaysiiyo guddidii culimada ahayd ee uu magacaabay wakhtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland. Waxaanu abwaanku arrinkaasi ku saleeyey si ay u yaraato khilaafka dhinaca masaa'ilka diinta.
Kelmad kooban baan maanta odhanayaa, taasoo ah waxaa jirtay guddi culimo ah oo dastuuriyana ah oo xukuumaddii hore Siilaanyo ay magacowday. Guddidaas oo culimada ka soo jeeday, walow cabatin jiray oo culimmada qaarkood ay cabanayeen, haddana guddidii may tamarin oo ma howlgelin. Maantana waa ogtiinoo ilaa iiddii iyo waxyaabo kale oo muran dhaliyey baa jira oo xagga masaa'ilka diinigaa. Marka anigoon cid ku eedaynayn arrintii iidda oo wasaaradda awqaaftu runtii ay dadaashay, haddana waxaan soo jeedin lahaa in guddidaa la howlgeliyo culimmada ah oo xukuumaddan iminka joogtaa ay ka shaqaysiiso, wixii cabatinahe jirayna ay wax ka qabato. Waana loo baahan yahay oo kaalintoodu aad bay u bannaantahay culimmada, waana dastuuriyan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, xukuumadda u soo jeedin lahaa inay arrintaa howlgeliyaan oo dhaqaajiyaan, oo culimmadaas baahi weyn baynu u qabnaayo ay noqdaan mustambeed ama marjac loo noqdo marka waxyaaba khilaafaad oo diini ay yimaadaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.